Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa howlgalkii ka socday bariga Hiiraan ee ay fulinayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaysa, markaana si gaar ah uga socday degmada Abuurey iyo deegaano hoostaga ayaa waxaa kasoo kordhaya xogo la yaab leh. Dhanka kale, Shabeellada Dhexe naftirkeedu taliska ciidanka, gaar ahaan Aadan Yabaal, waxaa ka imaanaya war weyn oo ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Danab ee hadda ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxa ay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba soo geliyeen in ka badan 7000 oo maleeshiyaad ayaga xaggooda ah, kuwa oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan furmaha hore ee dagaalka, oo hadda ay ugu daran tahay Abuurey oo ay ugu xayiran yihiin rag saraakiil ah oo ayaga muhiim u ahaa, islamarkaana ajaaniib u badan. Waxaan rabaa xooga la yaab in halkan kuula wadaago. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe inoo soo dheh. Like-ta waxay qurxisaa muuqaaladeena xiga iyo muuqaalkan dad badan inuu gaaro. Waa tahay, haddaba taliska ciidanka qeybtiisa bariga Hiiraan ku sugan ee ka dagaalamaya Abuurey waxa ay soo saareen war la yaab leh, islamarkaana waxa ay sheegeen in howlgal ay ku baacsanayeen rag gurmad ahaa oo usoo socday Abuurey, islamarkaana doonayay ragga meeshaan ku xaniibna inay ka saaraan ama ay ka khafiifiyaan culayska saaran, in wadada loo galay, islamarkaana cashir loo dhigay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallo waaweyn oo ka dhacay jiinka webiga, gaar ahaan deegaano hoostaga Halgan, ay howlgallo ka sameeyeen oo rag Al-Shabaab halkaas ay ku baacsadeen. Waxaan ogsoonahay in Al-Shabaab buundadii ugu weyneed ee webiga laga jaray, islamarkaana hadda ay buundooyin macmal la samaysteen, kuwa oo ay galbeedka gobolka ay kasoo gudbiyaan oo ay usoo gudbiyaan maleeshiyaadkooda dhanka iyo bariga. Aboori ayaa ah furinta ugu weyn ee hadda lagu dagaalamayo, weliba muddo 6 maalmood ah oo dagaal xoogani ka socdo. Tan iyo markii dagaalku u bilowdayna, Shabaabkii halkan soo weeraray ilaa hadda ma jirto qolo naftooda la baxsatay oo go'doon ay ku jiraan. Wax la dilo, wax dhaawaca iyo wax gabanayo dhufayso ku jira ayay noqdeen. Taliyo ku-xigeenka ama kusimaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadlaya, waxa uuna ka warbixinayaa howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka dhacay bariga Hiiraan oo ragga Al-Shabaab lagu dilay.
Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Meeshan waxaa ku dhamatay sideed nin oo madax ah oo qaar ajanabi yihiin, laba nin oo ka mid a lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa. Waxaad adiga ogtaad aniga weydiinaysaa inaa jihaadku inuu socdo, khawaarijta in lala dagaalamayo, meel kasta in layskaga yimid, inta dhimanona inay soo geli doonto dagaalka. Weliba dagaalka wajahado badan uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ina meelaha meel kastay jiraan nimankaas in lagu weeraro, laakiin jihaadka inuu meeshaan dhab uu ka yahay, dagaalka uu socda, adigu waad ogtahay. Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Dagaalaan wadnaa. Waxaan u malaynayaa inaanan iskula juri doonin dalka, aan iskula juri doonin. Anigu maadaama ahay siihayaha taliyaha qaybta 27aad, kama hadlaya Hiiraan, Soomaaliya ilaa iyo inta hadda dagaalku ka socdo oo sida gaarka aniga ii qusaysa ka qayb ahaan. Markaan u gudba hala gaaro, markii tiidu nadiif noqotaan kuwa kale u gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tan markaan afjarno inta kalena inaan afjari doono. Khawaarij waa la baabiyey, si gaara Aboorey iyo nawaaxigeeda meydkoodu sidiisuu u yaallaa. Dagaalkii socday meydkii la dilayo Shabaab meeshuu yaallaa, meydkoodu bannaanka yaalla. Meeshan waxaa ku dhamatay sideed nin oo madax ah oo qaar ajanabi yihiin, laba nin oo ka mid a lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa. Nin waa Kenyaati waaye, jamhadaha Kenya iyo Soomaaliya ninka haysta waaye. Meeshuu 4 milyan oo lacagaa saaran sida uu Maraykanku ku saaray. Meeshaan ku yidhi waxay meesha ugu matidayaan oo geedaha u saaran yihiin, yaan lacag badan nimankaanu qaadanine oo meydku yaan la aragin, hanoo uraan waay. Marka aad iyo aad yaan kuu salaamaya.
Marka waxaa leedahay ama soo aruursada ama ka tagaya qawaariij ama la isku
Anigu meeshaan joognaa waan idigu sugaynaa, kii yimaadana meesha ku dhimanaa. Midda kale, niman xirxirana meesha lagu sheegayaa, kuwa dardaarmay oo aabayaashood wacayna riboodkooda waan haynaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin TV qaran. Insha Allahu isku madahi doona haddii la yidhahdo.
Doorka ciidamada deegaanka maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, niyahow, aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa ciidamada deegaanka oo u badan qabiilka meeshaan degan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaa weeye maalinta cadowgaas ay la dagaalamayaan, waxaa weeye wax la soo koobi kara maaha. Gabdhihiyaa jooga, kuwa biyaha keenaya, kuwa dagaalka ku jira iyo weliba kuwa xabadda ridaya, intaba deegaanka waa ayaga meydkooda yaalla. Aniga hadday wax naga dhintaana waa noo jihiideen, guryahayna kusoo duuganaynaa, laakiin ayaga meeshooda baktigooda yaalla. Halkan waxaa nagula sugan Waan aad ugu mahad celinaa saraakiisha ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Waa laga wada warqabaa, wax qarsoon ma ahan. Furunta xabadda leenka oo xabadda ku dhacayso madaxda ugu sarraysa yaan iskula wada sugannaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo si hagar la'aana u garab taagan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee wada dagaalka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa.
Marka Aboorey waa afjarka khawaarijta.
Afjarka khawaarijta waay, maadaama madaxda ugu sarraysa dowladda iyo ciidamadii deegaanka iyo macal culamadii ugu dambaysa aan iskaalmaysanayno iyo macal gabdhahayna waa wadanaahe. Nimankaanu godna kuma le, gurina kuma le, cilna kuma lehe, ayagaa yaqaana meesha ay aadayaan.
Waxa uu sheegayaa in rag saraakiil ajnabi ah oo Al-Shabaabka u howlgalayay islamarkaana soo weeraray Aboorey lagu dilay howlgalkani, isla markaana ay xataa magacyadooda ay sheegi karaan. Aboorey Shabaabka weerarka kusoo qaaday ayaa ah kii ugu xooga badnaa, waxa ayna doonayeen in furinta halkani ay kaga guuleystaan maadaama ciidanka xooggiisa lasugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo maalmo ka hor, weliba maalintuu dagaalka bilaabanayay, halkan tegay ayaa waxa uu geeyey guutooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayay howlgalka halkan ka socda. Waxyaabaha layaabka leh ee howlgalkan xoojinaya ayaa ah in ciidanku ay ka garab dagaalamayaan ama ay garab taagan yihiin dumarkii u dhashay deegaankan iyo sidoo kale raggii iyo qolo kasta oo deegaankan kasoo jeeda oo howlgalkani uu quseeyey. Dadka deegaanka si gaar ah ay u danaynayaan in deegaanadooda ay ku dagaalamaan, waxa ayna muujinayaan in deegaano fara badan oo ayaga kuwooda hadda ay ku sugan yihiin ay neecaadooda arkeen, qaar hadda ay ku harsan yihiin ay doonayaan in laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinka halkan ka dagaalamaya saraakiishooda waxa ay sheegeen in dadka deegaanka halkan degan ee weliba bariga Hiiraan ay kasoo daaheen oo ay dooran lahaayeen haddii ay doonayaan inay meel ku shahiidaan oo ay ku dagaalamaan inay noqon lahayd goobtani. Guud ahaan wixii kasoo baxa howlgalkaasi ka socda halkan aad ka daawan doontaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh.
In xabadda ridaaya intaba deegaanka waa ayaga meydkooda yaalla. Aniga hadday wax naga dhintaana waa noo jihiideen, guryahayna kusoo duuganaynaa, laakiin ayaga meeshooda baktigooda yaalla. Halkan waxaa nagula sugan oo aad ugu mahad celinaa saraakiisha ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Waa laga wada warqabaa, wax qarsoon ma ahan. Furunta xabadda leenka oo xabadda ku dhacayso madaxda ugu sarraysa yaan iskula wada sugannaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo si hagar la'aana u garab taagan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee wada dagaalka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa.
Marka Aboorey waa afjarka khawaarijta.
Afjarka khawaarijta waay, maadaama madaxda ugu sarraysa dowladda iyo ciidamadii deegaanka iyo macal culamadii ugu dambaysa aan iskaalmaysanayno iyo macal gabdhahayna waa wadanaahe. Nimankaanu godna kuma le, gurina kuma le, cilna kuma lehe, ayagaa yaqaana meesha ay aadayaan.